Usoo istaagay inaan la hadlo cayaartooyda iyo macallimiinta. Waa ogtihiin shaqada ay qaadan karto ama dhibka ay leedahay 60 qof dad ku dhow in laba dal loo kala safriyo hal maalin gudahood oo isla berriya. Waa ogtihiin dhibka laga maray, waa ogtihiin juhdiga la geliyey, waa ogtihiin dakhliga ku baxay. Sidoo kale dadaal la qabo, macallimiin waa laydin keenay, wax walba waa laydin keenay. Kuwaan yarna sidoo kale dad oo anfacaa loo diyaariyey. Waxaan codsanayaa oon cayaartooyda leeyahay iyo macallimiinta, mas-uuliyad weynaa idin saarana, mas-uuliyaddaasna ka soo baxdina laynka rabaa. Mas-uuliyad dadka inta keliya kama saarna, waxay ka saaran tahay dadka Soomaaliya oo dhan, meel walbo dalka iyo dibadda uu joogo. Guushaasna waxaa ku keeni kartiin adinka oo dad iska dhiga, motivation haddaa hesheen, encouragement isku samaysaan. Ninkaa la cayaaraya waa nin kaama awood badna. Marka waxaan idinku dardaarmayaa inaad dadaashaan 100%. Xiriirkuna waa idin garab taagan yahay. Motivationkan ka badan, abaalmarino badan, ballanqaadyo badan, wax badanna waa laidin samayn doonaa. Laakiin waxaa la rabaa Soomaaliya stagekan heerka aan taaganayaa ka qaada meesha, magaca dhulka laga qaado. Wabillahi tawfiiq.